Waxaan bilaabanaynaa aan barnaamijkeenii ila tali lahaa insha Allah, walaalaha aan kala tali doono insha Allah. Sheekha ayaan u yeeraya hadda kelmad furfurasho ah inoo geli doono insha Allah. Sheekhayga Sheekh Xasan, Sheekh Xanafi, insha Allah, tafadal cala almayk.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuma talagelinin barnaamijku unugu horey baaba hadda wixii igu jiray horey baanu iri. Markaan seexday baa markaan waa laysoo wacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaana moodahayay hadda haddii wax la bartay oo qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay la bartay inuu barnaamijkan iska soo afjarmayo, iska soo yaraaday baan moodahayay. Ilaahay ha idin barakeeyo adduunya aakharaba, sababta oo qur-aanku asagaa noogu filan wacdi iyo waciid, talo iyo wanaag. Qalbiga asagaa dejiya, shifaaun lima fi suduur qur-aanka ayaa ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmah. Qur-aanku asaga ayaa qalbiga xasiliya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka dadka ahlu khayrka ah oo kitaabka Ilaahay ku mashquulsan, adinkaan batala idinka rabnaa, duco idinka rabnaa, khayr badan baad ku dhex jirtaan. Qofka subax kasta kitaabka Ilaahay kala furahaya oo intaasoo jeer ku soo celinahaya oo fasirahaya oo aayad aayad u kala dhigahaya oo mar dhegaysanahaya oo mar laga dhegaysanahayo, hadda nimcoo dhan qofay u ururtay weeye. Kelmad hal xaraf markaad tidhaahdid intaasoo ajar baa laguu qorayaa, markaasaa 10 lagaaga sii dhigahayaa. Boggii waa imise xaraf, Ilaahay baa garanaya xisaabtiisa. Marka qofka buurahaas ajarkaa shaqaystay, acmaal saalixaa la yidhaahdaa. Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaado acmaasha saalixaabaa ka mid ah. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah acmaasha saalixa ah. Qur-aankaas aad akhrinaysid kow asagaa ka ah. Marka maadaama xaaladdu ay sidaas tahay, waxaa la rabaa dadkaas inaad noo soo ducaysaan, inaad dacwada aad u soo ducaysaan. Ilaahay haydin barakeeya dunya aakharaba, hooskiisa iyo harkiisana Allah subxaana wa tacaala inagu kulmiyo. Wixii Ilaahay naga yidhaahdana waa ka oran doonaa insha Allahu tacaala. Taladayduse waxay tahay anigu qur-aankaas aan dabada haysanno, liibaanta iyo guusha adduun iyo aakhira qur-aankaas ayaa ah. Wa haada kitaabun anzalnaahu mubaarakun ilayhi liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan oo aan idiin soo dejinnay oo aan idiin soo dirnay si aad caqligiinnu ugu kordho, si aad ugu waana qaadataan, si aad wax ugu fahantaan, si khayrka iyo barakada adduun iyo aakhiraba uu kugu furo. Laakiin yaa ku waana qaata, yaa wax ku maqla, yaa fahma kitaabkaasi? Yaa yihiin? Waa dadka garashada u saaxiibka ah, waa indheer garadka dadka la yidhaahdo, waa dadka cuquusha u saaxiibka ah, waa dadka Alla doortay subxaanahu wa tacaala. Marka jaaniskaygaasi waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintaase, adduun iyo aakhiraba kitaabkaasna loo soo diray buu ku jiraaye. Walaalayaal, asagaa aan dhexda guntiga dhiisha iskaga dhigno. Ilahay ha idin barakeeya adduun iyo aakhiraba. Hadda waa xilli dambe ii tahay aniga inaan tagana waa rabay, iga soo bobsiyey insha Allahu tacaala wixii idin soo gaaray. Ilahay idin barakeeya adduun iyo aakhirabe wiilasha.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik sheekh. Su-aashii ugu horeysa ugu soo gudbi doono insha Allah, walaal ayay iga soo gaartay oo hadda waxaa sheegaysa oo tilmaamta waatana walaalahay inay cagta waddadii toosneed inay cagta dhigeen. Maasha Allah. Walaashaan waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh iyo xiriiryaha, waan idin salaamay barnaamijkani, baaraka Allahu fiikum, waa barnaamij aad u fiican, Allah idin ajir siiyo. Sheekh, ila tali, talo waa tii Alleh. Sheekh, aniga intaan soo cibaadaysanayay ilaa yaraanteedii ilaa hadda, sheekhu weligay ma dareemin u dhawaashaha Allah. Sheekh, waan murugaysanahay, ma aqaan waddo aan u maro. Sheekh, ii sheeg waddo aan u maro si aan u dareemo, si aan u dareemo u dhawaashaha Rabbigay, ii tilmaam waddo. Jazaaka Allah khayr sheekh. Tafadal Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaas waxay tiri waa murugaysnahay. Ilaahay murugada ha ka dulqaado, Ilaahay murugada ha ka dulqaado ayada iyo walaalaha kaloo murugaysan oo dhiban. Ilaahay murugada ha ka dulqaado, kurbada Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankiisa: Amman yujiibu almudara idaa dacaah, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Allahu akbar. Istifhaam baa la keli ayaa la geliyey. Waa kuma midka ajiiba oo aqbala midka kurbaysan oo dhibaataysan? Yuu yahay midka aqbala midka murugaysan, midka dhibaataysan, midka shidaysan, midka baahan, midka dhibaatadu haysato oo gacmaha cirka u taagaya? Yaa ka aqbala? Amman yujiibu almudara idaa dacaah. Allahu akbar. Wayakshifu suu. Dhibaatada ka fayda, shiddada ka fayda waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Aayaddaasi waa nagu filan tahay markaan leeyahay kitaabka aan akhrino oo aan ku tadabburno oo aan ku dhaqanno. Hadda kitaabka waa nagu filan yahay. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Marka walaalayaal, qofku farajku wuxuu ugu dhow yahay marka dhibaatadu haysato. May maqlaysaan? Farajku wuxuu kuugu dhow yahay marka dhibta iyo shiddadu ay ku haysato, markaasaad Ilaahay ugu dhowdahay. Sababtoo Alla wuxuu yidhi midka dhibaataysan yaa dhibaatada ka fayda, sooma? Waad dhibaataysan tahay, sooma? Shiddaa ku haysto, sooma? Wuxuu ku yidhi udcuunii astajib lakum, ibari waan ka ajiibahayaa. Udcuunii astajib lakum. Ha ibari, anigaa rabbigaagii ah, anaa kaa ajiibahaya. Meel kale iyo dhakhtar iyo hawlo iyo adduunyo iyo yaan lagu mashquulin. Marka walaalayaal, waxaan u dardaarmayaa gabadhaasi kitaabka Ilaahay inaad xiriir la yeelatid. Waa kitaab barakaysan ah lilmu'miniin. Allahu akbar. Horta xaggee baa laga murugoodaa? Walwalka xaggee baa laga qaadaa? Ma ishaa, ma dhegtaa, ma lugtaa, ma calooshaa, ma qalbigaa, ma dhuumaa, ma faraha? Waa su'aal. Waa qalbiga, sooma? Meesha walwalka laga qaado waa qalbiga. Qalbiga marka maxaa daawo u ah? Waa qur-aankaasi. Yaa ayuhannaasi, dadow, qad xaqiiqe eh jaa'adkum waxaa idinkaga timid Alle xaggiisa mawcidatun, waano, min rabbikum, xaggiisa, xagga rabbigiin ba waana idinkaga timid iyo mid lagu waana qaato. Wa shifaa'un, daaweeyaha idinkaga yimid. Xaggee buu daaweeyaa marka qur-aanku? Limaa fi suduuri, qalbiyada waxa ku jira qur-aankaasaa daaweeya. Allahu akbar. Marka qofku markii walwal iyo dhibaato aad aragtid, qur-aankaasi akhri, salaad u istaag, qur-aankaasna ku akhri adoo ku khushuucahaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aankaasuu qalbiga ku dejin jiray, salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Qur-aankaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbiga uu ku dejin jiray, salaadaas ku dejin jiray. Gabadhaasi, gabdhaha walaalaha, waxaan rajaynayaa inay usoo tuuraan ducooyin baa jira la akhristo marka walwal iyo kurbo qofka uu dareemo. Nebigu wuxuu noo suneeyey ducooyin la akhristo. Waxaa ugu horeeya laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billah, walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Soo wax yar ma halkaas kaniini cun. Marka kelmaddaasi waa xabad kaabsala dheh, 100 jeer dheh. Isla hadalka gabadhaa wax haysta weeye. Allahu akbar. 99 cudur bay kelmaddaasi markaad tiraahdid qalbigaagay ka daaweynaysaa. Allahu akbar.
Kelmad aad u weyn oo cadiim ah. Sidaasoo kale markii ducooyinka soo arooray aad akhrisatid oo aad tidhaahdid laa ilaaha ila allahu walaa xawla, laa ilaaha ila allahu alcaliimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, nebigu wuxuu yidhi ilaa Alle waa ka faydaa kurbadii iyo shiddadii haysatay. Allahu akbar. Qof kelmaddaasi ma yidhaahdo ilaa Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbadii iyo walwalkii haysatay. Allahuma biraxmatika arjuu falaa taklinii ilaa nafsii tarfata cayn wa aslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha ilaa anta. Ducooyinka subxii iyo galabtii la akhriyana waa ka mid. Marka qofka muslimkaa waxaa la rabaa xijaab, balaayo xijaab inuu akhristo subxii, adkaarta subxii iyo adkaarta galabtii akhriso. Allahuma anta Rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, Abuu laka binicmatika calaya wa Abuu bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba illa ant. Saasoo kale ducadii kaloo ahayd waa ducadaas ma rabin, mid kalaan rabay maaragtay qalbigay ka maqan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Ducooyinkaasi soo arooray waa in la akhristaa. Ducooyinkaas soo arooray oo maaragtay rabiica qalbi wa nuura sadri wa jalaa'a xusni wa dihaaba hami, ducadaasna waa in la akhristaa iyadana. Taas way midaan raadinayay. Marka nebigu ducadaas wuxuu yidhi qofkii akhrista dhibaata ma haysato ilaa Ilaahay dhibta iyo walwalka iyo shiddada waa ka dulqaadaa. Allahu akbar. Ilaa Alle dhibaatadii iyo walwalkii iyo shiddadii haysay subxaanahu wa tacaala waa ka dulqaadaa. Marka gabadhaas waxaan ku waaninaynaa qalbigu dejin jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Aayadahaasi qur-aanka akhri, adkaartaas soo aroortay akhri, dikriga Ilaahay badi, salliga nebiga badi, allahuma salli calaa Muxamed wa saxbi wasalam.
Maasha Allah.
Iga qabo Nuurow, anigu waa iska sii dabaalanaya hadbe.
Gabadhii waxay leedahay ma ahan murugo ima haysa, laakiin ma dareemayo ilaa hadda u dhawaashaha Allah subxaanahu watacaala. Sideen ugu dhawaa karaa Allah bay ahayd?
Waxaad ugu dhowaan kartaa waa adigoo Ilaahay ka baqa. Waxaad Ilaahay ugu dhowaan kartaa adigoo Ilaahay markaad keligaa tahay iyo markaad dadka la joogtid isku si uga baqa. Khaasatan markaad keligaa tahay waa inaad Ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala. Taasi haddii ay dhacdo oo si khaas keligaa markaad tahay Rabbi aad ka baqdo, Ilaahay qur-aankaanu wax kugu tarayaa. Qur-aanku yuu wax taraa? Qur-aanku wuxuu wax taraa dadka mu'miniinta ah. Wa haada Ilahay wuxuu leeyahay rayba fiih hudan lilmuttaq. Maxaa ku xiga? Laa rayba fiih. Maxaa ku xiga? Hudan hee yuu hanuun u yahay lilmuttaqiina. Ma ay maqlaysaan kulligiin? Ka faa'iidaysta su-aashaasi jawaabteeda. Qof kasta oo raba in uu salaadiisu fiicnaato, in noloshiisa adduunyo iyo midda aakhiraba ay fiicnaato, keligaa markaad tahay Rabbi ka cabso oo xasuuso. Hameenkii markaad soo kacdid, layrka aad dansatid, guriga keligaa aad joogtid, Ilaahay ku khushuuc oo u uuy subxaanahu wa tacaala oo bari. Tiifiyada wixii aad ka baqaysid dadku inay kugu arkaan, yaa Ilaahayna asagaa mudan inaad ka xishootid. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi maxay leeyihiin? Makfira. Kow, keligood markay yihiin dadka Alla ka cabsada, dembigoodii o dhan waa la dhaafay sooma? Kow, dembigaagii oo dhan Alla waa dhaafaya, waa kow. Laba, maxay leeyihiin? Wa ajrun kabiir, ajar aan xisaab lahaynna oo aad u weyn. Waa maxay? Waa aragtida Ilaahay. Sababtoo ah dembigaagii haddii la dhaafo, Ilaahay baad arkaysaa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, nimco ka weyn ma jirto. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun wa ajrun Kabiir. Waa arrin aad u weyn weeye, waa nimco aad u weyn weeye. Cid kastana ma ay hesho, qof kastana ma uu helo. Ilaahay ha idin dhowro walaalayaal. Aniga iyo adinkuba sida qaybka ah Ilaahay aan uga baqno. Liibaanta adduunyo iyo midda aakhiro haddaan rabno, markaasi mutaqiin baan nahay. Qur-aankii waxbuuna tarayaa, salaaddii waxbayna taraysaa. Markay bannaanka joogaanoo salaadda aysan ku jirin baysan Ilaahay ka baqin in badan oo ka mid ah. Salaaddu waxay wax ku taraysaa markaad keligaa tahay inaad Ilaahay xasuusan tahay saacad kasta iyo xilli kasta iyo goor kasta. Taasna waxaad ku gaari kartaa kow inaad Ilaahay baridid oo aad tirahdo: Ilaahay usug, Ilaahay usug, Ilaahay cabsidaada igu hanuuni, Ilaahayow i wanaaji. Ilaahay inaad baridid. Ilaahay waa kariim, wixii laga baryana waa la helaa. Marka inuu mutaqiinta Ilaahay kugu daro Ilaahay weydiiso. Ilaahay idin barakeeyo, hortiinana khayr Allah subxana wa tacala ha dhigo. Gabadhaas marka waxaan leeyahay, sideebaad ku gaari kartaa darajadaasi? Darajadaasi waxaad ku gaari kartaa sifaadka dadka mu'miniinta ah inaad iska raadisid. Sifaadkooda maxaa ka mid ah? Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna. Sadaqada badi, sadaqada badi, fi saraa'i waadaraa, xilli kasta, marka shidada iyo marka barwaaqada waa bixiyaan. Kow, waalkaadimiina alghayda, caradaada qarso. Ahay bacdi bacmadow bannaanka gabdhaha diir buu ku idi. Odayaal badan baa barafka loo dhigay bacdooda intay xooga ka shakiyeen moogta ya. Taasna waa in laga waantoobaa oo loo sabra odayaasha iyo maaragtay wahaakada halmujara laga waantooba arrimahaasi oo lagu sabro wax badan oo carada la qarsado, dadka la cafiyo, ixsaan aad sii samaysid. Ixsaanku waa maxay? Imaamu Sacadi markuu ixsaanka fasirhayo aayadda tafsiirkeeda waxau leeyahay ixsaanku waa laba qayboodoo inaad Ilaahay uga cabsatid sidii adigoo arkaya. Nebigaa noo fasiray, haddaad arkayn Ilaahay isagaa ku arkaya. Ixsaanku waa dadka khayrka la faro. Ixsaanku kaas weeye. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay ha idin barakeeya adduunya aakhiraba. Gabadhaas iyo annagana Ilahay subxana wa tacaala hadna sugo. Waxaan jeclaan lahaayoo kale mahrajaanka gabdhaha ay leeyihiin reer Altaqwa kordhay siday ahaayeen, xaaladay maanta ku sugan yihiin barwaa, waxay sheegayaan asbaabtii iyo khayrkii. Dadkaasoo kalena cibraad ka faa'iidaysanaysaa, khayr badan baad ka faa'iidaysanaysaa. Waxaad ku gaari kartaa dadka ahlul cilmiga jecel iyo diinta jecel oo wanaagsan la saaxiib, dadkaas wanaagsan la saaxiib. Ilahay ha ku aadiyo. Nuuro, fadal.
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr sheekh. Ma sha Allah. Saishani waxay leedahay: Sheekh, asalaamu calaykum. Sheekh, waxaan isguursan rabnaa wiil haddana awooddiisa ay yar tahay xagga dhaqaalaha. Waan caawin karaa inta tabarteeda ah, mana rabo in aan kalifo, laakiin se waxaan aad u rabaa in uu fahmo in uu mas-uul iga yahay. Sidee u fahansiiyaa sida ugu wanaagsan? Gabadha dhaqaale haysataa, waa mas-uul inuu ka noqdana way rabtaa. Qaabkay u fahansiin lahayd beelka. Tafadal sheekh.
Igu soo celi.
Maasha Allah. Sidaan u fahmay ku soo celinayaa.
Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah sheekh, waxaan isguursan rabnaa wiil.
Dhaqaalaan haystaa bay tiri, xoogaa lacagay haysataa, wiilkuna waxa ma haystay tiri.
Xoole wax ma haysta haa, waxayna rabtaa inay wiilka fahansiiso inuu isaga mas-uul ka yahay gabadha, mas-uuliyaddii inuu asaga qaado, anigana hantidiina hayaa lagu noolaado. Fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku talinayaa horta guurka waxbaa ka horeeya. Iska soo orod guurku ma aha, iyo haddii Rabbi ku idmahayo waa fiican yahay iyo waa fiicanta. Adiga yaa kuu sheegay inuu fiican yahay wiilku? Ma qalbigiisaad ku dhex jirtaa iyo berri wuxuu mudanayo? Arrintaasi arrin saxa ma aha. Arrimaha berri dhacayana Ilaahay baa ka warhaya. Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu ghadaa. Berrito waxaad mudanaysid adigu ma ogid. Canjeelo suugale iyo bariis garcaddaa waxaad cunaysid, arrimahaasi ka warhaya. Hadduu Alla ka warhaya arrimahaasna, waxaa la rabaa Alle in la yidhaahdo adigaa og, anigu ma ogi, adigaa kara, anigu ma karo, adigaa sahla, anigu waxba ma qaban karo, adigaa og mustaqbalkayga iyo diintayda iyo aakhiradayda iyo xoolahayga inuu u yahay khayr. Xoogaagaad hadda haysatid aad leedahay xoogaagii baan hayaa, waxaaba laga yaabaaba inuu haddii buu ku idmahayo meel daran reer buskood ka tuuro, adigana tallaagad kugu rido ololaysa. Taas ma ogid adigu sooma? Xoolo la'aan iyo guur la'aan iyo nin la'aan iyo dhibaato la'aan berritaa dhacaysa, laakiin Ilaahay baa ka warhaya. Macnaha markaan sidaan leeyahay inaan kaa cayrinayo ma aha, inaan kaa cayrinayo ma ahan, ee waxay tahay jidka Alla subxaanahu wa tacaala kugu talagalay mar, jidka Alla kuu jeexay oo loo sharciyeeyey guurka. Jaabir bin Cabdullaahi wuxuu yidhi sidii waxaa naloo beri jiray istikhaarada suurad qur-aanka ka mida ah. Qofka muslimkaana waa qofka digtoon weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran katiira. Aayad kale waxay leedahay wacasaa an tuxibuu shay-an, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Inaad wax jeceshahay baa laga yaabaa shar kuu ah. Imisa gabar waa jeclahay iyo I love you ku haysay shalay, maalinta dambena bacda bannaanka u tuurtay. Saan moodayey ma aha, saan keer mooday. Adigu maxaad moodaysay? Maxaad ogtahay adigu? Waxaa ma ogiday adigu? Maxaad ogaan kartaa adigu? Miskiin daciif baa tahay, halkaas ka galaan cabaad bilaabaysa, waxa ma ogid adigu. Ilaahay baa wax og. Marka maadaama ay sidaas tahay, waxa kan la yidhaahdo sijaayadaada qaado, qalbigaaga waxa ku jiroo dhan ka saar. Gabdhaha muslimiinta iyo wiilasha muslimiinta o dhan ha ka faa'iidaysteen xataa oo waxa kan la yidhaahdo ay istikhaarada aysan ilaawinin. Rabbiyow idhig meesha khayrka iigu jiro, u fiirso. Rabbiyow raalli iiga noqo. Waa wax weyn weeye sooma? Xataa Rabbi inuu guur ku siiyaa laga yaabaa. Ilaahayow guur isii ha odhanin, laakiin Rabbiyow mid aad raalli ka tahay oo aad ii barakaysay isii dheh. Ilaa waxaa laga yaabaa Alla intuu wax ku siiyo inuusan kuu barakayn, inuu wax ku siiyo uusan raalli kaaga ahayn, intaba waa dhici kartaa. Marka waxaan kow kugula talinayaa in intausan xiriirku sii dheeraanin waxa kan la yidhaahdo arrintaasi Ilaahay lagala tashado subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay kala tashatid, Ilaahay khayr buu ku dhex maaragtay uu kugu bedelayaa, maaragtay ku siinayaa insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, hadda adigoo bannaanka joogaad walwal qabtaa, adoo bannaanka jooga baa walwal qabtaa, waxaad leedahay see uga dhaadhiciyaa. Hadhow godkii ruwaaga haddaad geshid, hadda waxba kama dhaadhicin kartid sooma? Marka maantaytaad bannaanka joogtaa, haddii Rabbi ku ilmahayo wixii hawl iyo qorshe ahna maantaytaad samayn kartaa. Marka waxaa kan la yidhaahdo Soomaaliduna marka horena jooga lagama karo, marka dambena cabaad iyo qaylo ma daayaan, khaasatan gabdhuhu. Marka horena meel fadhiiso lagama karo, marka dambena qaylo iyo cabaad ma dayso. Ma garateen? Talada waxay gacantaada ku jirtaa inta aad gabadha tahay, inta aad bannaanka joogtid bay qofka talada gacantiisa ku jirtaa. Anigu waxaan ku talinayaa marka, see baan uga dhaadhiciyaa? See uga dhaadhicisaa? Waxaad uga dhaadhicinaysaa horta bal istikhaarayso. Intaan see uga dhaadhiciyaa iyo hawl iyo kow istikhaarayso, laba la tasha dadka aad khayrka ku og tahay oo ehelkaagu ugu horreeyo. Guur waa inuu noqdaa aabbaha la waco, wiilku waa inuu gabadha aabbaheed waca. Muxuu adigu gabdhaha dhibaatooyinka haystay ka mid tahay. Marka horey madaxa saaranayaa ninka, markaasay leeyihiin anaa kan ranaya guriga, anaa bixinaya, Taasi gabar ma aha. Waa in uu asagu gabadha aabihiis la hadla. Muxuu ku yahay nin? Waa inuu asagu doonaa, waa inuu xanjo iyo isku xiraa, hawl isku bigcisiiyaa. Dhib malaha, qofka waa la cidayaa, waa la garab istaagayaa, laakiin hawl hawshiisa ha qabsado. Maxay tahay? Gabar fiican waaye, ayadii baa ka horraysa mogta. Aabbihii miskiin waaye, muxuu odhan karaa? Hooyo, nin baan is rabnaa, waa kaasaa keen waaye. Sax ma adiga gabar baa tahay, gurigiina joog, ninku ha kusoo. Gabadha hawl baa loo maraa, gabadha jid baa loo soo maraa. Marka intaadan ninka madaxa saaranin oo aadan la ordinin, waxaad tidhaahdaa aabbahay waa taqaanaa, wakaasa. Ha dhowto markuu ordo oo uu dhidido oo maaragtay wax meelo uu garaaco, haddaad aragtay adigu saacid. War nafti waa kaa dhacdaye, ma ku saacidaadheh, dir buu ku idmahayo. Ha dhowto haddaad rabtid, laakiin bal horta xoogaa ha is arkaan, bal mas-uuliyadda ha arko. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedkii qabow lagu koro qabow waa looga soo degaa, geedkii qabow lagu koro qabow waa looga soo degaa. Markii uu yidhi arka meel wax kastoo diyaarsan, dhib maluu leeyahay. Adiga maxaa kaa ba'aya? Adiga maxaa kaa ba'aya? Iyadaa waxeedii wadatee. Qofku dhibti gaartay caloosha iyo wallaca iyo caliyada bilaabaysa berritana waa adiga. Ma garatay? Waxaa kan la yidhaahda marka horta ninku dhibaato ha arko, orod ha arko, guurkan inuu run ka yahay iyo inuu ku jecel yahay iyo inuu wax rabo. Maxaa lagu ogaanayaa? Waxaa lagu ogaanayaa horta ha dhidido, telefoonna ha diro, ayaamo odaga ha waco, maalin ha la sii cayriyo, ha la soo cayriyo. Kadib haddii rabbu ku idmahayo waa meesheeda. Laakiin ninkii maxaaba tijaar, adigabaaba dollar la hor ordaye, ha tigidkii wakaasa, lacagtii xaggan wataasa, bahal baad meelaad kale dhigtaad weyday moogta, masaajid iska dhisaya meelahaasi. Adeer dad wax kala weyda, khayr Allah ku siiyo. Laakiin haddii rabbu ku idmahayo ninkaasi ilaa uu dhidido oo uu yidhaahdo walaalay, haddee arooskii waxaan rajaynayaa 6 bilood kadib inuu noqdo, halkaasaan shaqo ka bilaabahayaa, waxaan isu googeynahaya waa waxaas, haddii rabbu ku idmaya halkaas waxbaan ka sugahayaa. Hadda mas-uuliyad buu dareemay sooma? Markaas mas-uuliyad buu dareemay, hawl iyo shaquu galay, waxbuu isku xirayaa, fur iyo xanjuu isku xirayaa. Markaas haddaa rabti adigu si hoose wax u fududee oo waxaad tirahdaa war ha ii sheegin, yaa ha ii sheegin, waa la ii dilayaayoo xaafadda hadday may adigu wakaasa raga iska dhig, ninka waa soo shaqeeyey, libax weeyaan leeyahay wakaase. War ma garat? Haddaa rabtid adigu ha dhowto sidaas dheh, haddaad rabtid adigu sidaas ha dhowto dheh. Laakiin maantayto isagiyo aan dhididin inaad cambe iyo moos la hor orodid, adeeray, sax ma ahan. Waa kula talinaynaa, waxaan ku leenahay ha ordin. Haddii rabbu ku idmahayo istikhaarada iyo salaada ku dadaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tasho, Ilaahay khayrku wuxuu kugu jiro og. Ninkaasi aabbaha ha waco, hooyadaa ha waco. Markaasi aabbaha iyo hooyadaa waxay ogaanayaan gabadhoodii inaad tahay bay ogaanayaan, gabadhoodii, gabadhii ay dhaleen in aad tahay ayay ogaanayaan.
Maasha Allah,
Laakiin maalintaad adigu tirahdid aab ur maxay iga celinaysaa hadde
aabbo ogolyahay, aabbo ogolyahay, maasha Allah, aabbo
ogolyahay waayahay, insha Allahu tacaala. Calaa kulli xaal intaas khayr Allah waafajiyay gabadhaasi, gabadhaas khayr.
waxaan dhihi rabay
Adeeray, haddeeraad fiican tahay intaad banaanka joogtid, intaad banaanka joogtid, Allahu tacaala yaan lagaa daadsane, iska hubso.
Sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo. Saa-ishaani waxay leedahay: Asalaamu calaykum sheekh. Sheekh, waxay tahay ila taladayda sidaan ilmo sakhiir ah oo ila taladaydu waxay tahay aan kuweydiinaya sheekh, ilmo sakhiir ah oo iga dhintay ayaa waxaa rabaa in aan qabrigooda calaamadeysto, waayo sanad iyo xoogaa ayay duugan yihiin oo lama aqoonsan karo. Allahu akbar. Cajiib.
Ha, sanad iyo xoogaa ayay duuban yihiin oo lama aqoonsan karo. Ee magaca isagoo wax ku magaca isagoo wax muuqda ah ma u samayn karaa? Hadda warqad yar ayay. Baaraka Allahu fiik. Meeshan waxay waxaa umalaysaa. Assalaamu calaykum sheekh. Asalaamu calaykum sheekh. Markii waa mid kale waay taas insha Allah. Sheekh, markaygii hore qur'aanka waan akhrin jiray, laakiin hadda ma akhriyo. Salaadana faradka ah waan ka caajisaa, ma dugto, sunnooyinkaba ma haba sheegin wey. Ee sideen ila tali sheekh, maxaan ka samayn karaa oo sideen u bilaabi karaa arrinkaasi? Igala tali, tafadal sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Musiibo ka weyn ma jirto salaada faralka qofka inuu ka gaabiyo. Wuxuu oran jiray: "Allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina." Ilaahayow musiibadayada diinta ha gelinin. Musiibo ka weyn oo qofka ku dhacda salaadiisa oo qiilqiil gasha ma jirto. Caawan ka hadlaynay qofka aan salaada tukanin inuusan xerada muslimka ku jirinin. Gabadhaasi marka isdabaqabashay u baahan tahay deg deg ah, isdabaqabasho deg degay u baahan tahay. Taladaydaan halkaanna kuma filla, taladaydanna kuma filla. Waxaad u baahan tahay inaad xaalad deg dega, qofku markii xanuun deg dega uu ku yimaado isbitaal deg degaa la saaraa, daawo ambulance deg dega iyo isbitaal deg degaa loola ordaa, sooma? Marka isbitaal deg degaad u baahan tahay. Sababtoo ah aan sidaa u leeyahay, xeradii muslimkaadba kasii bixi rabtaaba. Xerada muslimka haddii laga baxa, xageebaa la galaa? Waxaan sidaa u leeyahay, nebigu wuxuu yidhi qofku waxa u dambeeya oo uu ka tago waa salaada. Qofka waxa u dambeeya oo uu ka tago waa maxay? Waa salaad. Wax ka dambeeya salaada oo islaamnimo ka dambaysa ma jirto. Marka salaadaadi hadday qiilqiil ku jirto, wax kuu haray ma jirto. Waa inaad katiinad iyo dhagaha dalooshato weeye. Ilaahay ha kaa badbaadiyo, diintaadana ha kugu sugo. Anigu waxaan kuula hadlayaa si xeel dheer, waxba kuu qarinayo, runtaan kuu sheegayaa. Isdaba qabo. Xaaladaadu waa xaalad halis ah, waad dhiig baxaysaa, dhiig baa kaa qubanaya. Qofka dhiig baxayana waxaa la rabaa dhiig joojin in lagu dhufto. Waxaan u leeyahay waa dhiig baxaysaa. Kullamaa acmaashaadii ay yaraato, iimaankaagii waa naaqusaya. Qur-aan iyo salaado kale warkooda daabaa tiri. Aliimaanu hee yaziidu wa yanqusu. Iimaanku muxuu ku ziyaadaa? Daacada iyo acmaasha saalixaabuu ku ziyaadaa. Muxuu ku naaqusaa? Wuxuu ku naaqusaa acmaasha saalixaa laga hijroodo iyo dembiyada. War ma garata? Marka walaasheedaasi shid gabdhaha muslimiinta ah oo hadda diinta Ilaahay baranaya inaad dhex geshid oo jahliga aad ka baxdid oo ayaga aad saaxiib la noqotid oo kitaabka Ilaahay subax iyo galabba akhrinahaya oo guruubyada ah caawito inaad ku dhex darmatid oo aad kitaabkaasi Ilaahay macnihiisa fahantid, salaada markaad tukanaysid aad garatid. Dadka ahlu khayrka baa loo cararaa, dadka sharka waa laga cararaa. Dadkaasi ku dhex biir, Ilaahay u carar. Salaadaadu yaysan gelin waxa kan la yidhaahdo maaragtay sheeko iyo hadal. Waxa kaloo dhan mugdi ha galaan, laakiin salaaddu yaysan mugdi gelin. Marka tajribe aan soo samaynay baa jira. Dad badan waxay isku bedeleen waa cilmiga iyo kitaabka Ilaahay. Gabdho badan oo hadda laga yaaba inay maqlayaan, noloshoodii waxay isku beddeshay waa cilmiga. 1 iyo 10 iyo 100 iyo 200 in ka badan baan qoraalladooda arkay Oo odhanaya shalay iyo maantayto waxaan isu jiraa cirka iyo dhulka intay isu jiraan. Waxay kaloo soo raacisay baa laileeyahay ninkayguna salaada ma tukado, ninkayguna salaada ma tukado. Hadda waxaan lahaa dad ehlu khayr oo carar, dad salaaddii kuu kaxeeya oo carar. Waa xaalad aad khatar u ah weeye, waa reer aad khatar u ah weeye. Allahuma salli calaa Maxamed sal slam. Marka waxaan ku talinayaa taladii hore aan u socday kama laabanayo. Horta bal adiga laftigaagu, horta bal xaaladaada sug oo cilmiga bilow oo gabdhaha ahlu khayrka la saaxiib oo ducayso oo Ilaahay u carar subxaanahu wa tacaala. Unuu intaasaan kugula talinaya, sababta waxaa lagu badbaado waa kitaabka Ilaahay, waa cilmiga. Qofku Ilaahay kama cabsan karo ilaa uu cilmi yeesho. Innamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxa ka baqa yay yihiin dadka ka baqa? Alculamaa, waa dadka cilmiga leh, sooma? Waa dadka cilmiga leh. Marka waxaa kan la yidhaahdo waxaan ku leeyahay haddii aad badbaadin rabtid cilmiga bilow, magaaladaada ka bilow. Haddaadan magaaladaada haysanin la bilow gabdhahan ahlu khayrka insha Allahu tacaala. Maalin kasta markaad maantay toqol cuduro binaas akhrisid oo aad xifdisid, tafsiirkeeda aad baratid, iimaankaagii waa kordhayay, macnihii baad fahmaysaa, Ilaahay cadamadiisii baad fahmaysaa, weynidiisii baad fahmaysaa. Qul huwa Allahu axad, waa Allaha keligiis, waa Allaha weyn, waa Allaha kabiirka ah, weynidii cadamada Allah baad fahmaysaa. Marka horta bal xaaladaada iska qaba, nin intaan loo gudbin iyo daris iyo intaan loo gudbinin, horta bal naftaada badbaadi. Markaad naftaada xerada aad ku soo dartid oo sidii la rabay aad ka dhigtid, markaasi ninka xaaladiisa bal ka hadal. Laakiin bal maantayto salaadaadiibaaba waxay ku jirtaa magaciisa iyo arrintaadiibaa khatar ahe. Walaal naftaada badbaadi. Ilaahay gabadhaasi diinta ha ku sugo, Ilaahay salaada ha u fududeeyo, Ilaahay qur-aanka ha u fududeeyo, Ilaahay qur-aanka iyo diinta ha u fududeeyo. Gabdhaha muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala maarata ha wada xifdiyo. Haddana ku darso gabdhaha ehlu khayrka ah, ku darso insha Allahu tacaala. War hallay badbaadiye dheh insha Allahu tacaala, si maalinta sabtidaba aad ula bilowdatid duruusta.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhayga. Asalaamu calaykum. Saa-ishaani waxay leedahay asalaamu calaykum Nuur, waxaan rabaa in akhi Sheekh waxaan rabaa, asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa in aan marsado kolorka magaca Baaltooga, haddana waxaan ku fikiraa Yahuudda miyaa siinaysaa lacagtaada? Waan jeclahay in aan marsado, in aan marsadona kalarka. Ee sheekh ila tali, maxaan sameeyaa? Tafadal.
Haddaysan daruura jirinin faraha ka qaad, haddaysan daruura jirinin faraha ka qaad. Dadka qaar waxaa jira markay soo gelayaan dhibaata ka qabsata waddamada qaarkood aan soo geli karinin, waxaa kan la yidhaahdo kuwaasoo kale daruura u geynaysa. Dadka qaar waxaa jira haddii Rabbi ku idmahayo markii ay wax shidayaan ameega ay qabanayaan uu ku furmo, waxaa kan la yidhaahdo xayeysiin iyo ay ku furanto, saasoo kale waa daruuro bay noqonaysaa. Meelo waxaa jira markaad soo geshid aadan maaragtay xayeysiimo iyo dembiye iyo waxyaaba dunuuba ay ku soo baxayaan oo maaragtay indhaha aad u fiicnayn. Waxyaabahaasoo kale haddii ay dhacaan, haa, ama aad shaqo ku qabanaysid oo wahaakada hal mujara hawla aad ku qabanaysid. Marka haddii aysan arrintaasi hadda jirinna, baahi badanoo jirta ma jirto oo maaragtay walaalaha haysa. Marka idan Ilaahay meel kaleoo khayr ah inaad noogu bixisid baa la qaataa. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeya addunya aakharaba. Laakiin haddii baahi ay jirto oo aad shaqo qabanaysid oo iclaan iyo wax ay kaa soo dhexgelahayaan oo mikrofoonka markaad qabatid xayeysiin iyo wax soo dhexgelayso kale iyo maaragtay heeso iyo saasoo kale, si sharkaasi iyo howlahaasi aad uga badbaadid waad u baahan tahay. Idan Ilaahay ha ku barakeeyo.
Maasha Allah, waa talo wanaagsan, baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum. Saa'ilkani wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba. Waxaan xaaskeyga waxay i dhahdaa garka sin oo qurxi, Waana ku maqlaysaa, waa wada joognaa xaaskeyga. Ee sheekh, arrinkaas isku haysanaa, bal nakala dhexdhexaaday. Tafadal sheekh.
Naarta gal hadday ku tiraadana hadda waa ka yeelaysaa. Haddaad maanta garka u xiirtid, beri naarta isku tuur haddaad tiraadna waa ka yeelaysaa. Wax Alla leeyahayna.
Macalin, Garka sin waaye, jar maahan, sin hagaaji inay ka wadaa rajaynayaan sin.
Waa isla meeshii, reer magaal iska dhig weeye, xoogaa reer magaal iska dhig weeye, waa isla meeshii weeye. Calaa kulli xaal, ka laaban maya taydii hore. Haddii aad maanta taa ka yeeshidna, berrita wax kale aad ka yeelaysaa. Waxaa laga yaabaa yeeliddaasi aad ka yeeshay reerku inuu u burburo, reerku inuu u burburo ayaa suuragal ah, sababtoo ah waa dembi iyo macaasi. Ayaduna berrito maaragtay wax kale iyo hawl kaley gelaysaa. Hawlaha Alla leeyahay bini aadan in lagala tashadana sax ma aha. Alaa wa inna likulli malakin hee xima. Hooyaay, boqor kasta seero ayuu leeyahay. Maxaarimta Allana, seeraha Allana waa maxaarimtiisa. Marka boqorka weyn waxa uu diiday gabar laga maqli mayo. Boqorka weyn garka sii daayuuna amray, islaan warkeedna la qaadan mayo. Islaanta waa ku maqlaysaa baa layidhi, Ilaahay ka cabsan leh, odaya garka sii daadhi. Haddii rabbi ku maxaa ka faa'iidaysaa hadduu intuu jarjaro wiil yar iska dhigo, berrita mid kale kaa kaxaysato, hadhowtana waa soo cabaadaysaa sooma? Ninka haddii rabbi ku nuxun buu noqday, keer buu noqday. Adigu berri cabaad ha bilaabin. Marka berrito cabaad iyo qaylaha bilaabin. War dadka marka hore meel fariistaa laga weynayaa mogta. Markuu intuu caloosha intuu yareeyo, dhexda usoo xirto, haddii rabbi ku idmayo garkiiba eber uu ka dhigo, haddii rabbi ku idmahayo suuqa usoo baxo, yaa abow diyaaraan ano saddex qab haddaad rabtid, aniga afar diyaar. Mid mid markay tiraahdo meelaha wareegaysa, maxaad odhanaysaa markaasna? Eeday, waxaan ku leenahay ninkaan iska daa, garkiisa weyn ha arkaan, ha la yidhahdo waa oday weyn, gabdho ha dhahaan, calooshiisa weyn ha iska yeesho. Haddii rabbi ku idmay, nimcada waa la qarsadaa. Nimcaad haysataa, nin ku maqlayaad maantayta haysataa, warkaaga qaadanayaad haysataa, ma garatay? Marka hadda caqliga fiican wuxuu leeyahay wax khayra markaad haysatid yaan lagugu iman khayrka, keligaa iska dhuuq, keligaa malabkaan iyo khayrkan keligaa iska jaq. Marka nimcaad haysataaye adeer, keligaa iska jaq. Rag la'aan baa jira, raggii waa yaraaday. Haddii weliba raggii fiicnaayo sidaasoo kale ahoo gabdhahooda maqlahaya maantayta waa yar yihiin. Haddii farda kula carar weeye, kuwo badan baa indhaha taagahaya. Adeeray, lafahaaga cadcad la carar, ma garat? Waxaad tidhahdaa haddii rabbi garka weyn aad ku qurux badan tahay, no, garka weyn aad ku qurux badan tahay, caloosha weyn aad ku qurux badan tahay, ma garatay? Halkaas uga bilow. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo addunya aakhiraba. Waxaanina waa diin weeye. Wuxuu hadday diin yahaan, diin yihiinna gorgortan ma galaan. Wiilkana waxaan leeyahay laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Bini aadam lagu maqli mayo Alle in la caasiyo. Bini aadam laga yeeli mayo, lagana maqli mayo Alle in la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Caasinta Alle garkana ragga Ilaahay baa amray inay sii daayaan garka. Markaa la sii balyaha dhallinyaradaayo ee kaloo imaqlaysana, gar la yaryareeyo la jarjaro weliinaan guur ku helayn. Gar la yareeyo, rag badan baa intaa manqas isla daba taagan eber, wallaada guur ku helayn, khayr aadan alloo la caasiyo wallaan khayr lagu helaynin. Ilaahay guurku waa irsaaqad Alla bixiyo. Irsaaqadda Alla bixiyana in la caasiyo laguma helo, ee waxaa lagu helaa in Ilaahay la maqlo.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Ittaquu Allaha wa atiicuun yakfir lakum. Haye, fadal fadal Nuur.
بارك الله فيك شيخ.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, xaaskii ayaanu kala tagnay, saddex caruurna way ii dhashay, way ii haysaa, hase yeeshee carruurtii inaan arko ama aan la xidhiidho way ii diiday. Cid kastana waa u diray, ehel iyo qaraabo labadaba. Waxay ku adkaysanaysaa inay waxay ku adkaysanaysaa inay lawyer iyo gaalo inuu lawyer iyo gaalo inuu dhexdeena dhexdhexeed siiyo, dhexdhexaad ka noqdaan, ina kala saaraan. Ee maxaan sameeyaa sheekh, ila tali. Muddo 3 biloodna carruurtiina mana arag, ayuu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha way isfureen baan u malaynayaa, dabcan saasaan rajaynayaa. Waxyaabahan hadda ka hadlayay bay ka mid tahayoo gabadha intaan la guursan ama wiilka aan la guursan in laga fiirsaday u baahan tahay. Gabadha diinha lagu guursado, wiilkana diinha lagu guursado, istiqaare iyo salaad tuko, alla la tasho. Berri waxaa imaan doona ma ogid, waxaanoo kalaa imaanaya sooma. Waxaan ka qaylinayno, war sijaayadda qaada, war alla la tashada, war istiqaarada ku dadaala, wahaakada halmujara. Wax aanan ogeyn inay jiraanna waa suuragal oo la isku hayo. Ilaa waxa laga yaabaa carruurta lacag in lagu helo, waxa laga yaabaaba shilimaadkaas inaadan u soo dhowaan inay suuragal tahayna, waxyaaba badanoo aanan garanayn inay jiraanna waa suuragal. Yaa marka ninaan wax ogeyn indhuhu ka ridaa baa la yidhi. Baasha horta yaan indhaha ka ridin, waxa idiin qarsoon anigu ma ogin. Waxaanse kugula talinayaa gabadhaasi waxa suuragal ah intii aad wada joogteen inaad dhibtay oo aad ciqaabtay, ciil iyo wax u ururay oo badan ay ku jiraan oo ay maantay rabto inay kaa aarsato aad u soo dhowaanin. Haddii taasi ay jirto, xalkeedii raadi, iyo inaad horta intaadan carruurta gaarinin ayada aad tiraahdi aan iscafino, wacaashiruuhunna bilmacruuf baa Ilaahay yidhi. Wanaag in lagu wada noolaadaa la rabaa. Marka walaalay, iska kay cafi dhih, wax ka khayr badan baan kugu ducaynayaa. Gabar wanaagsan baad ahayd, shaydaan baa maaragtay naga faa'iidaystay. Iska kay cafi, carruurtaada ma rabo, agtaada soo mari mayo, cafis keli aa weydiiso. Marka qalbigeedii aad dejisid oo xasadkii iyo cuqdadii iyo wixii ka buuxday aad ka saartid, waxa kan la yidhaahdo kadib carruur hooyo aabba iyo wiilkeed isu diidi maysa haddaysan dana kala jirinin. Danaha kaloo jirana meesha ka saar, dhicaan dan ka lahayn adduunyooda iyo xoolo iyo lacagta iyo howlahaas aadan shaqo ku lahayn u sheeg. Tamaam. Waxaa kan la yidhahdo, waxaan kaloo kugu darhayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u carar. Waa arrimahaasoo kale towbay u baahan yihiin, istikfaar bay u baahan yihiin. Ilaahay isku xir subxaana wa tacaala, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Intii gaalo iyo looyar horta sideedaba qofka wax ku dhega waa qof wax lagu haysta, sooma? Gabadhii horta waxayba isu aragtaa in lagu haysta carruurtii. Markii aad la joogtayna aad gumaysanaysid, maantaytana gumaysi kale aad ku haysid, markaasi kuleeda maxkamaddaan kala baxayna. Horta tus inaadan waxba ku haysanin. Markay aragto inaadan waxba ku haysanin oo nadiif iyo lillaah iyo xalaal aad u tahay, haddee markaasi ayadaanba ku cayrsanaynin. Laakiin qofku markuu ogaado, markuu isleeyahay waxbaa lagugu haystaa, difaac buu gelayaa, sooma? Marka maadaama gabadh ay ku jirto, sababta keentay difaac inay gasho xalkeeda adaa lagaa rabaa. Annagu ma ogin, adigaa og. Adigu hadda waa og tahay, anigu waa ogaa inaad og tahay, sababta adigaa dirbu ku idmahayo. Biyo hoos bay iska hardiyeen baa la yidhi. Meeshaad gabadha iska hardideen xalkeeda raadi. Nimanka qaarkood markay gabdhaha furaan markaasay jeclaadaan, markay furaan Markaasay jeclaadaan. Ma garateen? Marka Ilaahay ha idin barakeeya adduun iyo aakharaba. Markii hore joog baa lagaa waayey, markaasay waxay rabaan inay carruurtii ku marmarsiyoodaan, moogta. Carruurtii aan soo fiirinay maalin kasta wuxuu leeyahay carruurtii shan jeer aan soo eegaya, kii yaraa seeyah, kii weynaa sey, carruur ma jirta, ayadoo rabaa moogta inuu maslaxaysto taga moogta. Ayadiina waa caraysan tahay, waa jiq shan xabadood waa uga daran tahay, waa la furay. Ma garateen? Marka arrimahaasoo dhan waa dhici karaa, arrimahaasoo dhan baashu nimanku markaas caqliga soo laabtaa. Marka calaaya kulli xaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Anigu waxaan kugula talinayaa 3dii bilood oo hadda aad bannaanka ka joogtay, haddaad telefoonada iyo socodka iyo cagta aad ka badin lahayd, hadda waa iska degi lahayd. Telefoon ha u dirin, ha la xiriirin, carruurta Allah kuu barakeeyo dheh, message u dir, haddaad wax u baahatid ila soo xiriir dheh, haddaad wax u baahatid ila soo xiriir dheh. Nin raga Alla kaa dhigay gabadhaasi in carruurtaasi la oran lahaa maaragtay waa la isku haystaa, cid kalaa loo dhiibaya laydinka qaadan lahaa, dhibaato kale ay dhici lahayd. Nin ragaa tahay, bannaankaasi ka mar, gabdha waa buuxaan, khayrku waa badan yahay, carruur kalaa lagu dhali karaa insha Allahu tacaala. Yurub baa joogtaa, meel naaguhu iyo dumarku ay ku xoog badan yihiin baa joogtaa. Eeyaha iyo bisadaha iyo dumarka iyo meesha awood la bay Soomaalidu dhahaan, ma aqaan run iyo been waxay tahay. Calaa kulli xaal, meeshii xiniyaha aad ku lahayd oo Soomaaliya oo carruurta inay hebel hebel la oran jiray ma aad joogtid, reerkii iyo qabiilkii iyo tolkii ay wax qaadi jireen ma joogtid, meel labadii xiniyood lagaaga saaray baa joogtaa. Markaasoo kale nacas baa la iska dhigaa. Meel xiniyaha lagaga saaraya haddaad joogtid, doqon baa la iska dhigaa. Yaa maxaa rabtaa, maxaa idiin sameeyaa, waa hurday hee yaa baa la yidhaahdaa. Ma garat? Doqon baa la iska dhigaa. Ragga xaasaska iyo Yurub iyo meelaha ku haysto, doqon baa la iska dhigo. Inta carruurtiinna gaala ay qaadan lahayd, ilaan ma ogtahay waxaa la rabaa caqli in la isticmaalo. Meeshaan murankeenna iyo isqabsigeenna dhibaata ka imaanaysa sooma, gaala carruurtii qaadanaysa sooma, maxkamad iyo hawl iyo dhibaato kalaa dhacaysa sooma. Intay waxaasu dhici lahaayeen, gabadhaani wax allaala waxay rabtaa loo sameeyo. Gabadhaani adigaa u sarreeya ha la yidhaahdo, adigaa reerka xukuma ha la yidhaahdo, maantayta maxaan cunaynaa ha la yidhaahdo. Ma garat? Maantayta maxaan cunnaa, maxaan sameeyaa, dharkee gashtaa, war ma garatay? Taas baad ku badbaadi kartaa. Laakiin xiniyihii Hawd iyo Soomaaliya iyo baadiye iyo tuulooyinkii aad la joogtay, adeer ha la imaanin meeshaan. Gabadhaasna faraha ka qaad, teleefoonkeeda ha wicin. Lacag iyo adduunya laga yaabaa inay maaragtay ay carruurtaasi ku hesho, isleedahay xoogaagii buu rabaa inuu kula qaybsado, haddii buu ku idmahaye, yuusa kuu soo dhowaanin, yuusa soo dhowaanin, waxba ma raba dheh, waa isku fillahay dheh, bannaankaasi ka mar. Wakaasa berrito ayadaa hooye ah. Imisaad aragtay hooyo ku haysa carruurtii waxay la koriyeen lama hayo, ninkii lama soo xiriiro, waa waray. Imisaa ku haysa? Hal bil markaad shib aad ka dhahdid, ayadaa waa waray bilaabaysa. Caqligaadan arkin ayadoo waa waray. Markay ogaato inaadan waxba ku haysan oo aadan dan ka lahayn oo aadan dhib u wadinin oo aadan xasdaynin, oo ay ogaato daacad ninkaasoo kale miyaa la hela, ayadoo ammaan bilaabaysa arkaysa, cilaan soo marsatay, meel kasta indhakuul intay soo marsatay ku haysa, haddii ribu ku yimi adoo kale miyaa la helaa? Iska daa carruur baad ka hadlaysaaye. Sababta waa boqor bay leedahay sooma, ninkaas waa boqor, bannaankaasu iga maray, isagoo kale lama helo. Marka dadka bini aadamka ah, gabadhu ha naacowsato horta ayaamo, ha tiraahdo, ma garata, ha naacuusato ayaamo, naacowda ha qaadato. Ilaahay ha kaba barakeeya adduun iyo aakhiraba. Waxaa laga yaabaa gabadhaasu in iyada oo ku jecelba waagii hore rajo ka qabta inaad usoo laabatid, inaad adugu laftigeeda mid kale guursatay oo haddii riba ku idmahayo ay ciil ay qabtaba. Ma garat? Waxaa kale la yidhahda waxyaaba badan baa dhici kara. Calaa kulli xaal, bal si ayaama ay u degto horta, bal insha Allahu tacaala fara ayaamaha ayaama bal faraha ka qaada insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan qodobka ugu muhiimsan, gabadha iyo carruurta qalbigooda Ilaahay baa gacanta ku haya.
Maasha Allah.
Si Ilaahay arrimaha kugu sahlo, adkaarta iyo istikfaarta iyo Qur-aanka badi, adkaarta iyo istikfaarta iyo Qur-aanka iyo isku xirka Ilaahay badi. Intaasaan kugula talinaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك، ما شاء الله.
Assalaamu calaykum. Saa-ishaani waxay leedahay sheekh waxa ay ha assalaamu calaykum sheekh, taladeydu waxa ay tahay ilmo sakhiir ah oo iga dhintay ayaa waxaan rabaa in aan qabrigooda calaamaysto, waayo sanad iyo xoogaa ayay duugan yihiin oo lama aqoonsan karo ee magaca lama aqoonsan karo ee magaca isagoo wax muuqda ah ma u samayn karaa? Hadda warqad yar ayay kor saareen markii hore, haddana qabriga waa uu baabi'i rabaa oo coos ayaa ka soo bixi rabaa. Tafadal sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilmuhu hadday dhinteen, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waaba ilmo yaro hadeer dembi maba lahanba, oo ilmo dembila ma ahan. Marka waa la wada dhimanayaa, qabrigana waa baaba'hayaa. Marka waxba ha isku murjinin, waqti badanna ha iskaga dhuminin. Dadku qabriyaasha waa dhisaan, dhagxuun bay u sameeyaan. Arrin bannaanna ma ahan dhismahaas iyo waxyaabahaas loo samaynayo. Waxa kan la yidhaahdo wax yaroo aad ku aqoonsanaysid oo kale dhibaato ma lahan idan Ilaahay samayntooda qabriga, laakiin in la dhisaa la diidahayaa. Hase ahaatee ilmo yar buu ahaa haddeer sanad jira sidaad sheegtay, nin dembila ma ahan. Idan Ilaahay waxaan rajaynaynaa in uu gabadha hadday laba ilmood ay ka dhimato iyo maaragtay saas oo kale aakhiro maaragtay kuu shafeeca qaadaan baan rajaynaynaa idan Ilaahay, oo Allah subxaana wa tacaala agtiisa ay kaga horreeyaan. U samir, waa la tegahayaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun ayaa la rabaa maaragtay in la yidhaahdo. Marka waxaan kugula talinayaa waxba waqti badan ha iskaga dhuminin. Ilmahaasi waa tageen, adiguna meeshaasi waa tegaysaaye. Adigu bal wixii aad godkaasi adaa lagu xisaabinayaa ee aad la geli lahayd diyaarso, adiga laftigaagu acmaashaada badi. Intaasaan kugula talinayaa.
Maasha Allah sheekh. Saa-ishani waxay leedahay assalaamu calaykum walaal, marka hore iisoo duceeya. Salaada marka aan ku jiro waxyaabo badan ayaa iga soo dhex gala, ila taliya, sideen qalbigayga ugu soo xaadiriyaa salaada oo Allah ugu xiraa salaada? Tafadal sheekh.
Arrintaas waxay u baahan tahay muxaadaray u baahan tahay. Muxaadara aan ka gallayna waa jiraan qofka asbaabaha u fududaynaya inuu salaada ku khushuuco. Kolley qaybo labaadna waa dhiman yihiin baan rajaynaya haddaan waqti u hello. Hase ahaatee waxyaabaha aad ku gaari kartid qodobkaasi waa ka soo hadlay mar dhoweyto. Salaada khushuuceeda haddaad rabtid waa in Ilaahay si qayb ah aad uga baqdid. War waa la fahmay qodobkaas soo maa? Qofka markuusa salaada ku jirinin Ilaahay ka cabsada, wuxuu helayaa salaada markuu galo Ilaahay salaada macaankeedu inuu helo. Suuqyada iyo bannaanada markaan joogno Ilaahay aan ka baqno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo kugu saacidi kara waa baryada, inaad Ilaahay ka baridid subxaanahu wa tacaala inuu khushuuc ku siiyo, sujuudda inaad ku baridid. Ilaahay waa kariim, wixii laga helana waa baxshaa subxaanahu wa tacaala. Marka inaad Ilaahay ka baridid subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo oo kugu irsaaqo salaada khushuuceeda. Waxaa kugu irsaaqaya tafsiirka Qur-aanka inaad baratid, oo khaasatan faatixada aad akhrinayso aad macaanideeda aad ku tadabburtid. Qodobo badan baan ka soo sheekaynay waxyaabaha kugu saacidaya, aad bay u badnaayeen. Shaydaanka aad Ilaahay ka maangeshid, adkaarta aad laasimtid, maaragtay markaasi salaada iyo Qur-aanku wuxuu wax tarayaa qofka Ilaahay qaybka uga baqa. Marka ducadana badi, haddii Rabbi ku idmay baryada Ilaahayna badi, xataa sadaqa u bixi oo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababta waa cudur, cudurkana sadaqooyinkaa lagu daaweeyaa. Dawuu mardaakum Mardaakum bisadaqa, nebiga waa asaga ilaha calayhi salaatu wasalaam. Maaragtay, baryada badi, ducada Ilaahay badi subxaanahu wa tacaala, oo inuu Ilaahay khushuuc ku siiyo oo Qur-aanka uu kuu furo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka qofku qofba maalin bay u joogtaa. Qofkii Qur-aanka ku tadabburi waaya xaaladiisa dib ha iskugu laabto. Qofkii salaada tadabburka waaya, khushuuc waayana, dib ha iskugu laabto asaguna. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kulligeen ha noo sahlo. Kolley qofba meel bay u joogtaa. Dad 9 ragcadood tukadaa jira iyo 11 ragcadood dad tukadaa jira, meel ay marayaan aanan isgaranaynin. Ma garateen? Qofba meel bay u maraysaa. Salaada ajarkeeda waxaad leedahay inta khushuuca aad ku khushuucdid. Marka waxaan kugu talinayaa akhiiratan, ugu yaraan habeenkii saqdhexa markay tahay u kac salaada leylka la yidhaahdo, Ilaahayna ku bari subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu in uu ku sugo oo khushuucuu ku siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa gabadhaasi iyo gabdhaha kale iyo wiilasha kale iyo aniga iyo dhammaanteen inuuna wada hanuuniyo, salaadeennana khushuuc nagu siiyo.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, aamiin. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, gabadh ayaanu ku heshiinay in aanu isguursano, muddo 2 sano ayaanu wada soconnaa. Waxa aan ku idhi aan ku mehersado, waxa ay igu tiri sharciga weyn ee waddanka ayaan sugayaa, wakhtiga uu qaadanayana ma ogi, isug. Marka maxaa igula talin lahayd sheekh? Fadal. Cajiib.
Asalaamu calaykum. Waa wiil gabar buu rabaa inuu guursado, gabadhiina waxay tiri sharcigii baan sugayaa. Saasoo maaha. Da maxaan kula taliyaa? Gabadhiiba gacanta kuma hayee, gabadhiiba gacanta kuma hayee. Qof wax gacanta ku hayaa lala taliyaa moogta. Gabadha 5 sano iyo 4 sano hadday sugayso, maxaa lagala taliyaa? Ilaan qofkii wax haystaa lala taliyaa sooma, oo gacanta wax ugu jiraan. Marka markaad wax soo heshiid oo aad mid soo heshiisaan, talada isoo weydiiya, markaasaan kugula talinaya. Hadda adiga iyo ninkaana waxba hayn isku mid baa tihiin. Adiga iyo midkaana waxba haynin isku mid baa tihiin. Wax gacanta kugu jirana ma jiro, ma garata? Waxaad maaragtay wax u talanaysaa, haruub baad u talanaysaa, caano xoolihii laga maali lahaaba aan la haynin. Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo. Guurkuna waxyaabaha la raba in la dedejiyuu ka mid yahay, haddii fitan laga baqahayo oo in la fitnoobo laga baqahayo. Marka waxaan kugula talinayaa inaad haddii Rabbi ku idmahayo, hadda sharcigaasi anigu ma garanayo inta la sugo, ma garanayo hadduu bile iyo wax la sugi karo uu yahay, dhibaato kuma jirtee la tasho Ilaahay subxaana wa tacaala. 8 sanaa qof soo qoraya, 8 sano, 8 sano ah, 8 sano ah, 8 sano gabadha sugaysa haddii Rabbi ku idmahayo, maxay tahay iyadu? Ma Nebi Nuux baa cimrigiisii oo kalea la siiyey iyada cimrigeedu? War waa dhibaatooyinka dumarka haysatay ka mid tahay. Maxay tahay dumarka shidooyinka haysatay ka mid tahay? 8 sanaan sugayaa haddii Rabbi ku idmahayo, 10 sanaan sugayaa, jaamacad baan dhammaynayaa. Hoy gabdhoy, intaad dhallinyarada tiin ka faa'iidaysta, ma garateen? Inta aad wax dhalaysidoo dhallinyarada la yahay ha laga faa'iidaysto. Xaalad baa maxay hadda dirbu ku idmayo, iyadoo 30 jirtay Soomaaliya ka timid, 8 sanana sharci bay sugaysaa. Maxaa u haray marka? 40kii madaxay gelisay haddii Rabbi ku idmayo, 50kii caadadii xaydkiiba ka go'e, maxay haysataa marka haddii Rabbi ku idmay ay dhashaaba? War waxaasi wax saxa ma aha, arrintaasi arrin saxa ma aha. Ilmuhu waa khayr weeye. Qofkii ilmo iyo khayr iyo intaad wax dhali kartid, hal iyo laba iyona Allaha ka dhige, wax iska dhal insha Allahu tacaala. Islaamo badan baa midba hadda ka hor iyadoo cabaadaysa ii timid: Ninkii nin baa i xumeeyey, nin baa i xumeeyey. Maxaa dhacay? Dir buu ku idmay, keer buu sameeyey. Maxaad haysataa hadda? Labaan haystaa. Ee khayr baad haysataa, alxamdulilah dheen. Laba ma haysatid oo haa, ee nimcaad haysataa, kuwa aan laba haysan baa jira. Alxamdulilah dheh, khayr bay kuu tahay, labadana khayr kuu ah. Xikmadda Ilahay bay ka mid tahay, moogtahay? Allahu akbar, u fiirso.
Furiinka xataa hadduu furiin dhaco oo hal ilma aad heshid, wiil ama gabar aad heshid keli ah, nimcaad heshay, ilmaad heshay. Boqolaal baan ilma haysanin. Marka furiin iyo wax yar ah magaciisinine, Ilaahay irsaaqadda iyo nimcada uu ku siiyey ku xamdi oo alxamdulilah dheh. Walaalayaal, ilmuhu iyo guurku waa irsaaqadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Gabdhaha waxaan leeyahay, haddaad maaragtay wax dhali kartaan oo Ilaahay idiin sahlo, idiin fududeeyo, wax dhala. Wixii berriyayaan laga fekerin. Baasaboorkaas waa gacan calool ku jirta. Haddii buu ku idmahayo, haddaad hadalkayga qaadan, berri baad ka welweli doontaa. Wadaadka hadalkiisii maxaan u qaadan waayey baad odhan doontaa. Gabadhaan intaasoo sana wax sugahaya, ma garat? Waxa kan la yidhaahdo, gabar baa laga sheekeynayay, maalin baan meel ka akhrinayay, gabar digtoorada oo PhD holder haysato, 10 sano wax soo baranaysay, jaamacad ka soo baxday, baa dir buu ku idmahayo, ilmo yar bay daaweynaysa. Markaas isku oydi. Maxaad la oynaysaa? Si tiri, anugu intii wax la dhali lahaa waxbarashaan ku mashquulsanaa bay tiri. Xilligii wax la dhali lahaa maantayto waxaan baranayo dhan waxaan ka jeclaan lahaa hal ilmoodoo aan haysto, hal ilmo aan helo. Ma garat? Kaartoonkan yarka ah oo maaragtay qashinka ah oo baasaboorka lagu magacaabo, inuu qashin baan u aqaanaaye, muxuu ku tarayaa? Muxuu faa'iido leeyahay? In la qaato ma bannaan tahay horta laftigiisu? In la qaato bahalkan kaartoonkan gaaladu ay bixiso, in la qaato ma bannaan tahay? So in la isweydiiye ma laftigiisa, oo haddii Rabbi ku idmahayo laga dhigo jannadii in la helaya camal ma aha. Waxaasoo dhan wax bannaan ma ahan. Waxaasoo dhan wax bannaan ma ahan. Qofkii haddeer ka maarmi kara baasaboor gaal inuu qaatana, inuu iska daayaa loo qaataa. Qofkii ka maarmi kara inuusan baasaboor gaalood qaadanna, inuu iska daayo oo uusan qaadanin ayaa la qaataa, oo u fiican oo u khayr badan idan Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Gabadhaasi waxaan leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, wiilkaasi waxaan leeyahay, adeerow, waxba gacanta kuguma jiraane, ee gabadhu guurkiiba baasaboor iyo ba ugula weyne. Mid guur rabta Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala, oo khayr rabta, oo ahludiin ah, oo ahlu qur'aan ah. Intaadan hawshaas gelinna Ilaahay weydiiso, Ilaahu guur khayr qaba isi. Dhibaatada ragga haysata, afkay taagayaan, Ilaahay baryi, Ilaahay guur khayr qaba isii odhanayaan. Qof shidan waayo ka bilaabaya mugta, waa shidantahay middaas, waa maraysaa, xaggaasuu ka bilaabaya. War sax ma aha middaasi. Intaadan hawlahaas gelinin, Ilaahay wax khayr qaba isii dheh. Gabadhii markaad heshidna, Ilaahayow khayr ma ii tahay dheh. Ilaahayow may 100 jeer shidnaato. Waa shidantuu ku leeyahay, iskuu qarxin haddaba. Marka hadday shidan tahay oo ay ololayso, iyaysan marka sidii ahaan gaas iyaysan kugu qarxin berrito. Adigoo berri ololaya ha noo imaanin, waa gubtayey buu berri la leeyahay mogta. Ilaan isagaa shalay talaa waa shidan tahay iyo waa ololaysaa iyo magaciis. Calaa kulli xaal, walaalayaal, intaanan Ilaahay intaanan waa shidan tahay iyo la gelinin, waa gabar maaragtay keer ah, Ilaahayow guur khayr qaba isii ha la yidhaahdo. Ilaahayow guur khayr qaba isii markaad tidhaahdid oo aad gabar aad ogaatid oo isbarataan, sijaayadaada qaado, Ilaahayow khayr ma ii tahay dheh. Gabadhaasi Ilaahayow khayr ma ii tahay dheh. Ilaahu may 14-ka iyo 100-ka ay dhammayso. Imisaa wadaad iskaga dhigtay rag intay xijaab iyo usoo qaadatay indhashareer, ma garatay? Markay aroos gashana xijaabkii tuuray, ma garatay? Adigu waxba ma ogid, adeer macaane. Caddaantan iyo waa dhalaalaysaa iyo waa shidan tahay, waxaan suuqay taallaa, waa la ismarmariyaa, ma garatay? Ribaadiyaha noqonin, ukiyaalo madow ha qadan, labada indhood fur. Adigu waxba ma ogid, Ilaahay baa wax og. Ilaahay u carar, sijaayadaada dhigo oo waxaad tidhaahdaa, Ilaahay anigu waxba ma ogi. Qofku markuu istikhaaraysto, addoonnimadii buu qiray, sooma? Addoonnimadii Alluu qiray. Anta taclamu walaa aclamu. Allahu akbar, waa kelmado aad u waaweyn, subxaana Allah. Wataqdiru walaa aqdiru wa anta callaamu lguyuub. Allahumma in kunta taclamu khayru lii fii diini wa macaashi wa caaqibatu amri. U fiirso, waa cubuudiya. Addoonnimadii baa qiratay, Ilaahay baad u qirtay ilaahnimadiisii iyo rabbinimadiisii iyo inuu wax og yahay iyo inaad daciif tahay. Allahu akbar.
Adaan ku magan gelayaa, adigaa og adig. Marka walaalayaal, arrimahaasi ha lagu dadaalo. Wiilkaasna aan la kaftaba saaxiibkay, waxaan leeyahay walaalle, waxba kuguma jiraan, adiga iyo ragaan ogahay caawito isku mid baa tihiin, ayagaaba kaa fiicano barya Ilaahay ku maqano, gacmahooda cirka u taaga, raggaasaaba guurka kaaga dhowe. Ilaahay caawito sijaayad intaad dhigatid waxaad tidhaahdaa Rabbiyow khayr isii. Intaana ka gudbin, waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Intiinaan wax samaynin oo wax la raadinin, Ilaahay ha lala tashado oo ha la baryo. Carruurta Ilaah carruur isii, waxaana guursanaya carruur lama yidhaahdo. Ilaahay carruur isii lama yidhaahdo. Ilaahay carruur saalixa isii baa la yidhaahdaa. Sidaasay ambiyadii Ilaahayna ahaayeen oo Ilaahay uga baryi jireen. Markaad Qur-aanka akhrisid, Nabiyullaahi Zakariya iyo Ibraahim iyo ambiyadii la midka ahaa, Rabbiyow awlaad saalixa isii, yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Allahu akbar, u fiirso, wajcalhu rabbi radiya. Ilaahay marka waxa gabadha aad weydiisanaysid mid saalixada inay noqoto, carruurtaad weydiisanaysid mid saalixa inuu noqdo, ninkaad weydiisanaysid wax saalixa inuu noqdo. Shiikhow guur iigu ducee buu ku leeyahay, xataa midka ugu fiican oo ducaysta, guurkii igu adkaaday guur iigu ducee buu ku leeyahay. Mogta war guur iigu duceeha odhanayna, waxaad tidhahdaa guur ii wanaagsan iigu ducee. Waxaaba laga yaabaa in lagu siiyo guurkii uusan ku wanaagsanaan, sooma? Min ladunka raxmatan tayiba inaka samiicu ducaa. Intaasna waa faa'iido walaalaha aan ugu dari doono insha Allahu tacala. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Nuurow, baashu waa isdhaldhalaysaaye, Ilaahay ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Waa jamce, waa jamco weeye.
Baaraka Allahu fiik. Maasha Allah, jimcaysanayna. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa in aan sheekh, asalaamu calaykum, waxaan rabaa in aan weydiiyo sheekha salaadaha faradka ah waan tukadaa iyo salaadaha leylka iyo salaada duxada ah. Markaan tukado leylka waan riyoodaa, markaan hurdo weyey leylka markaan tukto kadib waan riyoodaa, riyadeydana waan arkaa, waxaan ku riyoodo waan arkaa, way igu dhacaan wey. Cabsi ayaa igu soo korodhay ee maxaa sameeyaa sheekh? Cabsina waa igu soo korodhay, haddaan riyoodana riyadana waan arkaa, waan cabsadaa, hadda waan cabsanaya leedahay. Tafadal.
Gabadhaasi salaatuleyl aniga iyo walaalaha kaloo reer Altaqwa kulligay noo soo ducee. Markaad salaatuleylka aad tukatid, taas waa mid weeye. Qodobka labaad, riyaan arka. Dabcan su-aashu marka macnaha riyada sideedii baan u arkaa. Maxaan kaala talinaa arrinta miya riyadaasi? Weeye qaybta koowaad, riyaan habeenkii baan salaatuleylka tukadaa, salaatuleylka markaan tukadana riyaan ku riyoodaa, riyadana sideedii baan u arkaa. Qaybtii labaadna waa murugoodaa. Saasay ahayd soomaa? Waayahay, sidaasaan u fahmay. Horta riyadu waa laba nooc, riyooyinku waa laba nooc ama saddexba aan u qaybiyo. Qayb xagga Allay ka timaadaa, waa riyada qofka mu'min Allay ka timaadaa, oo waa riyada qofka mu'minka uu arko, waana qayb waxyiga ka mid ah.
Qaybna waa xagga shaydaankay ka timaadaa, shaydaankay ka timaadaa ee argagaxa iyo welwelka midda ugu badan midda keento weeye. Tan mu'minkuna waa bishaaro. Saddex, midda saddexaad waa qofku sheekadii maalintii uu iskala sheekaysanayey iyo wixii niyaddiisa ku jiray baa hameenkii kaamaradii dib u soo celinaysaa, rikoorkii baa dib u daaraya qalbiga oo hameenkii dib u soo celinaya sheekadii, ama wuxuu ka fekerayo berri dhici lahaa baa qalbigii ku soo celinahayaa oo rabiit uu ku samaynahayaa. Riyadu waa saddexdaas qaybood sooma, xadiisu nafsi baa la yidhaahdaa. Riyadaasi marka hadday saddexdaas qaybood tahay, wixii wanaagsan oo sharciga waafaqsan iyo kitaabka xagga allay ka timaadaa, wixii welwel iyo murugo iyo kurbo watana xagga shaydaankay ka timaadaa, oo in laga cawdubilaystaa la rabaa, xagga bidixdana loo tufo caliyo, dhinaca kalena aad u jeesatid ayaa la rabaa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Qaybta kale oo ah sidii wax u dhaceen baanu arkaa, siday wax u dhaceen baanu arkaa. Dadka qaar baa markay shaydaan baa intuu wax tuso oo wixii dhacaan buu leeyahay awliyaan hayno, garabdaaraan leeyahay, maxaa dhacay hameenkii wixii dhaca maalintii aan arkaya. War waxaa shaydaan baa rabaa inuu jarka kaa tuuro. Shaydaan baa awliye ma tihide baa wuxuu rabaa inuu ku dhumiyo. War ma garateen? Marka waxaa la rabaa waa makriga shaydaanka in laga digtoonaadaa la rabaa. Makriga shaydaanka weeye in laga digtoonaado ayaa la rabaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya majmuucadiisa fataawada wuxuu ku soo rarayaa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, sheikhii la oran jiray ayaa u yimid shaydaankuyo wuxuu ku yidhi, haddii rabbi ku idmahayo Cabdulqaadir Jaylaaniyow, Rabbigaa baan ahay, waa kuu dambi dhaafay. Suu yidhi, ilaahay baan kaa maangalay, ibliis baa tahay buu yidhi, rabbi ma tiidi. Markaasuu kursigii waa burburay, meeshuu ku burburay. Isla meeshaas Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uga hadlayey fataawo, majmuuca fataawo, waxa uu leeyahay markuu ka hadlayey Sheikhulislaam Ibnu Qayim baa ka hadlayey ardaygiisa, wuxuu yidhi u fiirsadayaa, waa ila socotaan sooma, makriga shaydaanka u fiirsada. Shiikhul nin baa jin ku dhacay, markii jinkii uu ku dhacay buu jinkii ka saarayay, Sheikhulislaam baa jinki ka saarayay ninkii ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, jinkiibaa hadlay, wuxuu ku yidhi haddii rabbi ku idmahayo war ka bax, ka bax qur-aanku suu ugu suu yidhi waa ka baxaya. Sheikhulislaam nin karaamaysan baa tahay buu yidhi, fadligaagaan uga baxaya, nin karaamaysan baa tahayoo fadligaaga ayaan uga baxayaa. Suu yidhi ku jir, ku jir, ku jir, tug buu yidhi, fadligayga ha uga bixin, najis yow, fadliga Allah uga bax, najis baa tahaye ilaahay fadligiisa uga bax buu yidhi. Ma ujeedaa qarkuu rabaa inuu kasii tuuro, qarkuu rabaa inuu kasii tuuro, laakiin waa nin caalim, waa fahmaya dhagarta shaydaanku, wuu fahmaya ninkan caalim weeye. Laakiin annagu haddaan hadduu intaasna oran lahaa, waxaan oran lahayn karaamaan leenahay sooma, karaamaan leenahayo, shayaadiintu xataa waa ka baqaan. Kaa baqi maye, meel buu rabaa inuu kaa tuuro, kaa baqi maye, meel buu rabaa inuu kaa tuuro. Marka waxaa la rabaa in aad looga digtoonaado ayaa la rabaa, in aad looga digtoonaado ayaa la rabaa. Fitankiisu waa badan yahay, sharkiisu waa badan yahay, dhagartiisu waa badan tahay, hawshiisu waa badan tahay. Marka gabadhaasi odhanaysa maalin kasta wixii baan arkaa, awliya tahay camal buu maalin dambe ku odhanaya, is ilaali. Qaybta labaad, salaatuleyl baan tukadaa iyo maalintii baan walwalaa, arrin iskeenaysa ma ahan. Qofka salaatuleylka tukada oo salaada fajar tukada oo adkaarta iyo qur-aanka akhriya, maalintii inuu farxad ku noolaadaa la rabaa, wejigiisu inuu dhalaalaa la rabaa, inuu maadaama caawayto isagoo keligiis ah. Nacam Nuru.
Arrinkaasaan arkayaan ka walwalaa waay, ma walwaley, arrinkaasaan ka walwalaa, wax riyoodo markaan riyoodo aan arkaya wixii siday u dhaceen oo arkaya.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Marka waad fiican tahay markaa deer, maadaama salaatuleylka aad tukatay, waxaan kugula talinayaa intaadan seexanin, sababtoo shaydaanku wuxuu leeyahay mogtay qofku markuu habeenkii salaatuleyl tukado, qur-aan u akhriyo, Allah yaa kaa khatarsan, khataraa tahay, mu'minaad tahay, maasha Allah, awliya tahay leeyahay mogta ya meel aadan gaarin buu ku gaarsiinayaa.
Adkaarta ku seexo.
Xataa riyooyinkii, xataa wixii baad ku riyoonaysaa, ya war iga tagdhe, waxba ma ihi, war maskiin baan ahay dheh, war shay, acuudu billahi. Marka waxaa laga yaabaa inuu qarkaa tuurayo. Ilaahay ka magan gal, adkaarta ku seexo, qofka cibaadaysanayana ka hari mayo.
Midkaan cibaadaysanna ka harimayo, meella kaaga harimayo shaydaanku. U fiirso, xataa masaajidka markaad geshid salaadii buu kugu dhex mugciisanaya, wuxuu leeyahay qof kaa fiican lama arko. Marka maadaama hawshu ay sidaasi tahay, ee waa laga yaabaa mar iyo laba iyo saddex wixii sida qofka mu'minka inuu u arko waa wax suuragala weeye. Qofka mu'minka ah intuu riyo ku riyoodo sideeda inay u dhacaan way dhacdaa marar badan. Laakiin hadda annagu waxaan dhinaca sharka waxaa la yidhaahdaa hadda khayrku waxba kaama dhibay, shar u toog hay bay Soomaalidu dhahaan. Marka dhanka shaydaanku kaaga imaan karo aad iskaga waardiye, waxaadna iskaga waardiyeyn kartaa adkaarta adigoo akhrista. Labada aayadooda Albaqra u dambaysa akhri, aayad kursida akhriso, Falaq iyo qulcuurnaas akhriso habeenkii intaada seexan. Idan Ilaahay weysada ku seexo oo aduu weyse qaba seexo, adkaaraha soo arooray maaragtay akhriso, in Ilaahay ku barakeeyo. Marka intaasaan kugula talinaya. Ducadana aan naga ilaawin aniga iyo dhammaan walaalaha ku dhegaysanahaya.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Kasoo gabagabaynaynaa barnaamijka insha Allah. Sheekh, saa-ishan waxay leedahay: Sheekh, wiil aan dhalay ayaa aad ii dhibaya, waxbarashadii maadiga wuu diiday, qur'aanka wuu diiday, salaadii wixii dhan waa uu diidan yahay, anigana wuu igu madax adeegay, warkayga wuu diidan yahay. Inaan u dhiibana waan ka walwalsanahay, qolada ilmaha hayaanoo toosiyaan. Walaala ayay waxay igu dhaheen waxaa loo dhiibaa qola ilmaha haysoo gaala ah baa ilmaha noocan oo kale loo dhiibay, ayaga ayaa toosinayen. Arrinkaasna waan ka walwalsanahay. Soomaalina haddaan u diri lahaana cidda Soomaaliyana waxay leeyihiin meeshiisa ha jooga, ha soo dirin. Ee ila tali sheekh. Cunigan waxaan ugu baqayaa haddaan qoladaas u dhiibo diintiisa ayaan ugu baqayaa, ina soo duceeya. Mid kale kuu sii raacsiinaya oo isla ayada ah insha Allah. Sheekh, walaasha waxay dhahday riyo ayaan ku riyoodaa mar walba, riyada way igu soo laalaabataa, riyadaasoo ah gabar saaxiibteyda ah oo meydka dhaqda ayaan waxaa arkay ayadoo dhimatay oo afkeeda dhiig ka da'aya, wayna dhimatay, afkeedana dhiig baa kasoo dareeraya. Ma u sheegaa? Gabadhna way nooshahay, meydkay dhaqdaa. Arrinkaas ma u sheegaa? Walwal buu igu hayaa, mise waan iska dayaa? Tafadal sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qeybta hore, gaal oo cunug loo dhiibayo, gaal horta Ilaahay wuxuu yidhi waalkaafiruuna hum adhaalimuun. Ilaahay addoommadiisa asagaa naga yaqaana. Gaaladana wuxuu ku tilmaamay inay mufsidiin yihiin oo khiyaano iyo dulmi ay mar kasta ka shaqaynayaan. Marka aakhiro waa lagu weydiinaya arrintaasi, maaragtay wixii ka yimaada ee ha u dhiibin. Qodobka labaad, cunuga see baan u toosinayaa? Cunuga waxaad ku toosin kartaa adiga oo saalixad noqday. Markaad Ilaahay maqashid, carruurtana Alla waa kuu maqashiinayaa idan Ilaahay. Aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Adiga laftigaaga horta istoosi oo qur-aanka iyo salaada iyo khayrka badi. Maxaan kuu leeyahay isu toosi? Waxaan kuu leeyahay isu toosi acmaasha saalixa markaad badisid, waxaad ku darmaysaa dadka Alla jecel yahay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Allahu akbar. Alacmaal asaalixa, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol fiican oo bal aan dhibaato iyo shiddo lahayn baa Alla ku noolaynaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Acmaasha saalixa ah markaad badisid, Ilaahay ducadaadii buu aqbalayaa. Ilaahay waa asagii lahaa, Ilaahay wuxuu ka ajiibaa wayastajiibu aladiina aamanuu hee wacamiluu asaalixaat wayaziiduhum min fadlihi. Allahu akbar. Ducadaadii buu ajiibayaa. Waxaan wada ognahay kulligeen ducada waalidku waa mustajaaba, sooma? Hooyadu markay labada gacmood cirka u taagato, Alla waa u aqbalayaa. Laakiin waa hooyadee? Waa hooyada Ilaahay shardigaasi uu ku xiray oo uu leeyahay Ilaahay wuxuu ka ajiibayaa dadka acmaasha saalixa la yimid. Marka waxaan kugula talinayaa khayrka sii dadaal, ducada sii badi, acmaasha saalixa sii badi, qur-aanka sii badi, soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo adkaarta sii badi. Intaas waxaan raacsanayaa hooyo kale oo waraaq iisoo dirtay waa dhowito oo tiri, dabcan inay maqlaysaan rajaynahayaa, Waxay igu tiri wax kasta oo Alle aan weydiisto Alla waa iga aqbalaa, ilaa hal duco ayaan la ahay oo carruurteeda qaar salaada aanan tukanin oo Alle igama uusan aqbalinin. Runtii hooyo khayr badan aan ku ogahay weeye. Ilaahay carruurteeda iyadana ha u soo hanuuniyo oo salaada iyo khayrka Allaha waafajiyo. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, ducada Ilaahay aad ducaysatay waxaa laga yaabaa in uu dib u dhigay, sabab uu dib kuugu dhigay. Ducadu khasab maahan inaad markiiba aragtid, ducadu khasab ma ahan in markiiba laga aqbalo. Tusaale, Qur-aanka waxaad ku aragteen Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun, Ilaahay maxay ka baryeen? Ilaahayow maxay yidhahdeen? Fircoon iyo dadka la socda rog oo baabi'iyo halaag bay alla weydiisteen. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qaala maaragtay fastajiiba, maaragtay waa idinka ajiibay buu yidhi. Fastaqiima, Ilahay waa asagii lahaa subxaana wa tacala ee ku toosnaada. Ilahay wuxuu ugu jawaabay waa idinka ajiibay ducadii, waa idinka ajiibay. U fiirsada marka, ducadaasi 40 sano kadib ayay dhacday, ayay culamaau tafsiir leeyihiin, jamhuuru culamaau tafsiir. 40 sano kadib baa Fircoon la halaagay. 40 sano kadib ayaa Fircoon la halaagay. Oo Allana wuxuu yidhi su'aashiinnii waa idinka ajiibay oo waa laydin siiyey. Marka 40 sano sugaya sooma, xikmad Allah loo dibdhigay marka sooma, inuu khayrkiisii bato, in la sii dhibo, inay maaragtay Ilaahay kor uu sii qaado, in xikmad Alla waa fara badan tahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale kale, Nebiyullaahi Yacquub markuu lahaa Ilaahayo wiilkayga ii soo celi, imise sano kadib buu Yuusuf helay? Bacd alculamaau tafsiir 80 sano kadib buu helay, soo ma odhanayaan? Qaybna 40 sano bay leeyihiin. 40 sano kaba soo qaadba, 40 sano kadib ama 80 sano kadib buu ducadii helay sooma? Intaa waxa loo dibdhigayey waa xikmad Allah subxaanahu wa tacaala sooma? Tusaale saddexaad, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen, Alle maxay weydiisteen? Ilaahayow nebi ka soo dhex saar, wabcad fiihim rasuulan, waa Nebiyullaahi Maxamed sooma, ka soo saar xikmad iyo khayr iyo barako badan. Imise qarni baa u dhexaysay oo ducadii Ibraahim Alle uu aqbalay? Xikmadda Ilaahay bay ahayd inaan Yuhuud laga soo dhex saarin Nebi Maxamed iyo Nasaara aan laga soo dhex saarin, ee ummadeen ummatu Maxamed la yidhahdo ummadeennaan ah loo dibdhigayay intaas oo qarni. Marka ambiyadii Ilaahay haddii ducadoodii intaas oo sano ay helayeen kadib, adigu maxaa rabtaa marka? Caawayt intaad baridid aroortii inaad heshid miyaa rabtaa? Sax ma aha. Sug, ducadana lagama quusto ee waa la sugaa. Ilaahay xigmad buu dhibdidhigayaa. Ducadaada ogow, xataa haddaadan adduunyada ku arkinin aakhiraad ku arkaysaa. Saddex nooc bay noqon kartaa: ama dhibaato iyo shiddo kugu soo socotayba Alla kaaga celinaya, ama Alle maalinaad u baahan tahay oo qiyaamaha aad taagan tahay oo aad qaawan tahay baa Alla ku siinayaa oo aad uga baahi badan tahay maantayto, ama adduunyadu kugu siinayaa. Laakiin Alla wuxuu u dibdhigayaa maaragtay xigmad. Ilaahay wuxuu ku qoslaa baa la yidhi addoon intuu bariyey markii farajku u soo dhowaa quustay. U fiirso, farajkiibaa u soo dhow markaasuu quustay. Ilaahay kaas waa ku qoslaa subxaanahu wa tacaala, farajkiioo kuu soo dhowey. Marka naxariista Ilaahay in laga quusta ma ahan. Gabadhaasi marka hooyo ducadeedu waa la aqbalaa. Ducada sii badi, Ilaahay isku sii xir si ducada Alla kaaga aqbalana. Acmaasha saalixa ah badi oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad isku sii xirtid maaragtay badi. Qaybtii labaad su-aasha waa qaybtii unugu ugu dambeysay. Labada indhood baan isku haystaa, hordiisna Ilaahayda barakeeya. Wax dambe yaan la weydiinin. Unugu ma jeceliyo, waxaan idhahdaa weedadaas kale hala magaciisiiyo lagu qoro oo maaragtay waash waa ila fakataa. Allahuma salli calaa Maxamed sal slam. Tii labaad waxay ahayd gabar baan ku riyoodaa afka dhiigga leh. Riyadu haddii ay kugu soo laalaabato mar kasta, Aad aragtid adiguna aad weyse iyo aad ku seexatid adigoo adkaar akhristay, aad aragtay kugu soo laalaabatay, u sheeg gabadhaasi, u sheeg. Waxaa laga yaabaa xan iyo inay ku jirto, afka dhiig ka socdo. Waxaa laga yaabaa dadka meydkaayo ay marayso sirahooda inay sheegto ayaa suuragal ah. Marka haddii aad aragtay marar badan adiga oo rajaynahaya in shaydaan uusu kuu soo dhowaanoo ku seexday, maaragtay, u sheeg. Haddii ay mar iyo ay tahayna adigoon adkaar iyo waxba akhrisanna, maaragtay, dhibaato ma laha. Waa tii shaydaankee dhankaaga bidax wuxuu tuf. Hadday iskugu soo laalaabato adigoo khayr iyo qur-aan iyo diin ku dhex jiray, gabadhaasi u dugo, waxaad tidhahdaa afkoo dhiig kaa socdaan ku riyooday, oo maaragtay waxaa ka la yidhaahdo si ay uga harto howlaha ay ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeya adduunya aakharaba. Intaasaan lagu soo gabagabeynayaa baa layidhi. Mikrofoonka intaysa kusoo laabanin, dadku warkooda waa isdhalaan, aan ducada bilaabo.
Maasha Allah.
Nuuru, mise waxbaad soo tuuraysaa?
Maasha Allah, hal xabo baan ka maarmi waayo oo gabar maasha Allah oo niyadda u dhisano faraxsan, maasha Allah. Gabadha waxay leedahay jiscama ayaan dhameeyey, xaflad ma dhigan karaa ay tiri. Jiscama tafsiirkiisa ayaan dhameeyey, altaqwan ka mid ahay, ma dhigan karaa xaflad? Fadal, inoo duceyna insha Allah, inoo gabagabey. Waa gabar hooga, waa dib baa u dhigtay xabadaas, maasha Allah, tafadal.
Maasha Allah. Runtii waa hurdaysnaa, hurdadii waa iga kacday, waa hurdaysnaa, hurdadii waa iga kacday, sababta waa la farxnay. Wax ka weyn oo qur-aanka Ilaahay lagu farxana ma jirto. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi falidalika falyafraxuu. Marka Cabdullahi bin Cabbaas iyo saxaabadu waxay ku fasireen maaragtay fadligaasi qur-aankay ku fasireen, qur-aanka iyo iimaanka lagu kala fasiray. Marka qof Ilaahay iimaan siiyey, qur-aanna siiyey, diintii Ilaahayna baray, waxaa la rabaa maaragtay inuu maaragtay. Marka hadda haddaan hawshaas sii gala, hawsha waa ila fakanaysaa idan Ilaahay. Gabadhaasi maaragtay haddee xafladaha Soomaalidu dhigtaan waxyaabo kaloo aan la garanayn weeye, waxba ha dhiganin insha Allahu tacaala, waxba ha dhiganin idan Ilaahay. Waxaan leenahay haddii walaaluhu maaragtay ayagu ay ducaysanayaan oo maalin ay sameeyaan oo barnaamij kale oo qolyaha maamulka idiin ahoo howlwadeennada idiin ah barnaamij ay soo diyaariyeen, dhib ma lahan. Buraanburkaaga ka tuuro, hoobaalay ee hoobaalay iyo wixii habluhu oran jireen soo diyaarso, farxaddayda iyo maaragtay guushaan gaarayay daada maaragtay ka tuuro, dhibaato ma lahan insha Allahu tacaala. Maaragtay maadaama si guud walaaluhu ay u ducaysanhayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo adduunya aakhiraba. Aniguna hadda waxaan oran lahaa xaflada loo dhiga, laakiin qolihii ka horreeyey ba hadda maaragtay waxba looma dhigin insha Allahu tacaala. Janis kale iyo waqti kale in lala fiirsado waa muhim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Hawshoodana maaragtay waa la socon doonaa oo idan Ilaahay waa laga sii tashan doonaa idan Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Qur-aankana Allah subxaana wa tacaala ha u furo. Runtii aad baan ula faraxsannahay. Aniguna waa qaadan kari waaye caawayto markii liigu yiri walmursalaad, walmursalaad bay rabaan. Caawayto waa iga dhaadhici weydey runtii. Halkaasna waxaa kaaga muuqanaya walaalaha hawsha wada dadaalkooda iyo maaragtay siday walaalahood ula dadaalayaan iyo siday u jecel yihiin iyo guusha ay la rabaan. Marka halkaan waxaan ka faa'iidaysanayaa walaalaha howlwadeennada ah, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala gabdhahaas macallimiinta oo kabiirada ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowro. Iskoorkii ugu weynaabay dhigeen. Gabdhaha kalena waxaan rajaynayaa inay ku dayan doonaan. Hadda nebigu wuxuu yidhi hawl la qabto, hawl la qabto waxaa ugu weyn qof muslima oo qalbigiisa aad farxad ka buuxisay, sooma? Ka warraa marka intaas oo gabdhood, waa 80 gabdhood baan u malaynayaa, 80 gabdhood oo macaawayta wada faraxsan, 80 haddaysan 100 dhammayn, caawayta wada faraxsan oo dhoosha ka wada qoslaya. Allahu akbar. Hadda walaalihii sababta ugu ahaa arrintaasi caawayta ajar waa ka dhargeen, khayr waa ka dhargeen. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Walaalaha kaloo dhanna khayrka insaan la isula jeclaado oo walaalnimadaasi lagu dadaalo aad bay muhiim u tahay. Ilaahay idin barakeeyo hortiinna. Walaalaha kaloo hadda bilaabahayana Oo reer Canada iyo America ay u badan yihiinna, Ilahay subxaana wa tacala ha u fududeeyo, Ilahay subxana wa tacala ha u fududeeyo. Intuusan Nuur kusoo laaban baan ducada raacinayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuli llahi sal alla alay wasalam. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا ضالا الا هديته، ولا عسيرا الا يسرته، ولا طفلا الا رحمته، يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا، انت المقدم وانت المؤخر وانت على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا يا ربنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعله ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا طفلا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عسيرا إلا يسرته، يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، أنت على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وصلى اللهم وسلم وبارك عليه.
Sheekh Xanafi, macalinkeena, Ilahay miisaanka xasanaadkaa ku saaro. Waqtigeena la soo gaartay, caawa waan ku daahinay oo markaa cashirka baxa baan ku qabanay. Ilahay miisaanka xasanaadkaa ku saaro sheekhiina, maasha Allah. Walaalaha u duceeya insha Allah. Sheekheena mar walba ha loo duceeyo, waa duco inuu naga baahan yahay insha Allah. U duceeyo macalinkeena mar walba inuu diyaarahay inuuna baro diinta u heegan ah. Yaa saacaddan nala soo gaaray ay u tahay 7 sac kowdii saa u taqaanaan.